Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Isku soo noqod wanaagsan, soo dhawaada. Maalmahan waa idinka mashquulay, weli waan soo gelinaya kheyr fara badan, haddana weji weji idima soo hor fadhiisan. Qisada maanta aan noo wado ma ahan qiso oo gadaal gadaal laga hadli karo, waa qiso dhiindhiin ah, waa in weji weji looga hadlaa. Qisada waxay quseysaa istikfaarta, adkaarta, dikriga oo la akhrista ayay quseydaa, maasha Allah. Marka haddii aad tahay qof family problem haysto, ama haddii aad tahay qof ilmaha intuu ilmo xanuunsan ama ku dhiban yahay haddii aad tahay, iyo haddii aad tahay qof intuu ninka la guursaday maseer dhibaato ay ku dhacdo, maskaxda isla hadal xoogaa dareema haddii aad tahay, adigu ku quseeya videoga ku dhaafin. Soo dhawaada. Marka qisada waxay la soo wadaagtay gabar walaal ah oo adinka idin ka mid oo asxaabteeda ka mid ah. Run ahaantii saasaa u labisan, anoo u labisan oo dugsi ka yimid bay maaragta qisada maaragta gabadha isoo wacday, maasha Allah. Qiso kale ii deersan, laakiin waxaan isdhaa qisadan runtii ha kala daahin, walaalahaaga la gaar. Waa qiso aada u cajiib ah oo adinkana maaragtay inku sameyn karta, maaragtay no change inku sameyn karto, oo aad saan hadaa ku dhaqantaan aad ka faa'iideysaan, maasha Allah. Gabadhan waxay tiri, horta waxaan ahaa markii hore gabar hooyada ay dhimatay. Hooyada iyo anigoo 2 sano jiray bay dhimatay, bay tiri. Hooyo la-aan baan soo koray. Anigoo gabar gashaanti ah ayaan waxaa imid dalka Kenya oo wadanka ayaan ka imid. Qof ehel iyo qaraabo aan nahay baan u imid. Qofkii markaan ayaan la joogo, waayo aan la joogay, ayaa waxaan ii cuntami weysay ama ii qurux badnaan weysay inaan meeshaas ku noolaado. Waxaan ku fikiray inaan raadsado shaqo, oo shaqooyinka Nairobi waa taqaanaan laga shaqeeyo ayaan raadsaday, bay tiri. Marka waxay tiri, shaqooyinka markaan helay waxyaabo badan aan ku rafaaday, dhib fara badan. Waa aad dareemi kartaa gabar dhalinyaro ah. Anoo shaqadii wixii sidii u haya oo rafaad fara badan, waxay tiri, qaba oo habaraan u laabta aan lahayn, ayaa waxaan isbaranay, bay tiri, nin wiil baan isbaranay Soomaaliyeed. Wiilkaasi wuxuu ahaa wiil ii muujiya wanaag aada u fara badan, baarnimo aada u fara badan, yacni intuu qof bini-aadana macquul yahay. Markasta wuxuu dhihi jiray, "Abaadaa isguursan ani adiga wax badan kuu amaalguda, wax badan kuu sameynaya." Anigana shaqooyinka aan haayay waa ku dhib qabay, bay tiri, oo xoogaa dhib badan baa maaragta igu haystay. Waxaan is iri, bay tiri, armow Ilaahay iridkaaga dhigaayo aad maaragta heshaa meel adigu aad kasoo jeedo, nolol qurux badan aad gashaa oo shaqooyinka dhibka rafaadka aad ka reysataa. Sidii baa ninkii, waxay tiri, aabahaybu iga doontay. Aabahay, waxay tiri, ninkii waa laysiiyey, waan guursad, meel baa lay dejiyey. Waxay kadib ninkii magaalada Nairobi uu iga raray, wuxuu ii raray gobolada maaragtay Kenya meel kamid a ayuu i dejiyey, bay tiri, oo dhinacaas maaragtay dhinaca madow degan yihiin ah ayaa lay dejiyey. Wuxuu i dejiyey, bay tiri, xaafad madow ay degan yihiin oo Soomaalidu ay aada uga fog tahay. Dabadeed waxaa dhacday ninkii markaan ayaan yar isqabno oo meesha aan ka guurno inuu ninkii isbedelo oo nin kale uu noqdo, oo nin xirxiran oo farxad lahayn oo qosol lahayn oo sheeko lahayn oo wanaagii, jacaylkii iyo wixii shal isku hayay ayna jirin ayuu noqday, bay dhahday. Anigoo aada u welwelsan oo aada u murugsan oo meeshii joogo isle talow rafaadkan iyo dhibkan maxaa usoo doonatay, shaqadaada xor aheeda maxaa isaga qabsan weysa, anigoo isle ayaan haddana uur yeeshay, bay tiri. Waa dareemi kartaa adiga markaad gabar tahay. Markii aan uurka yeeshay, waxay tiri, ninkiina uu noocaas igu noqday. Waxaan Ilaahay ka tuugi jiray, bay tiri, in Ilaahay ilmahan yar hadduu Ilaahay ii dhaliyo inuu ii saqiiriyo. Maxaa yeelay ninkii ugama jeedo mustaqbal iyo nolol ugama jeedo, oo ninkii wuu isbedela guud ahaanba. Hooyo aan u laabto, ilmahayga aan ula laabtana ma qaba, ayay tiri. Laqwigaygii, hadalkaygii Ilaahay iima qaban, Ilaahay ilmahayga nool buu isiiyey, tiri. Ilmihii markuu iyagoo nool Ilaahay isiiyey, wuxuu iga noqday ilmihii ilmo xanuunsan oo xanuunka autismka la yiraahdo ku dhashay. Allahu akbar. Waxay tiri, sidii baan dhibkii murugadii usii jiri jiray, in badan baan iska murugsanaa. Ilmahayga wuu soo yara koray. Markuu soo yara koray wuxuu noqday ilmo cararaya, ilmo la celcelinayo, ilmo aan fadhin oo maskaxdiisu aysan maaragtay yacni maamuleynin oo isaga dhanba, yacni waa taqa ilmaha autismka qoloba yacni qeybaba waa qeyb gooni ah, qeybaa carareyso, qeybaa iska fadhiso, qeyba si waaye. Marka waxay tiri, waxaa dhacday inay sida wiilkayga ahaa oo waxay tiri, guriga hadduu galo daawo sharoobo hadduu arko wuu isku rogaa, gabuu isku siinaa, wuu cabaa. Feerada hadduu arko dabku gashanaa, dabka ka demi, iridka qunful, inta daba soco. Hadduu iga baxsado cidaha deriska u galaahay, tiri, asu irdooda intuu galo hoos ka soo xiranaa, hadduu rabo guriga daba uga shidan. Intaasoo albaab oo waxay islaameed ayaan daraadiisa u jabiyey, bay tiri. Saa markii waxay tiri dhacday, hadda ninkiina weji kama haysto. Ninkii waa suu mahor isku bedelay ilaa.
Inta cunuga dhalay ilaa hadda waa nin nuuc kale asaga dhanba ah. Marka waxay tiri, subxaan Allah, anigoo dhibkaas ku jira, problemkaas i haysto, murugta noocaas i haysato, wiilkayga intaan Nairobi keeno, usoo qaado, qur-aan meelaha liigu saaro ayaan la laabtaa. Laba mar markaan la laabta, mar labaadaan soo celshay ayaa waxaa dhacday, tiri, qof alla qoftii lay dhaho qoftaas tufteeda lagu caafimaaday waa raadi jiray, bay tiri. Anoo inta Nairobi imid quraan la ii saarsaaray meelaha ayaan ku hay inaan laabto raba ayaa waxaa laygu dhahay, bay tiri, halkaas waxaa jooga nin shiiqa oo tuftiisa ay fiican tahay. Waan baajiyey safarkayga. Waxaan ninka ayaan u tagayaa ninkaas shiiqa 7 beri inuu qur-aan ii saaro. Ninka markuu cunuga qur-aanka ii saaro, wuu arkay wiilka qaabkiisa. Wuxuu walaalay, imtixaanaa ku haysto, waxaan ku fara inaad adkaarta akhrisato, inaad xawqalada akhrisato, inaad saliga nabiga akhrisato, inaad suuratu Baqara akhrisato ayaan ku farayaa. Waayahan eriyay, tiri. Ilaa qofka markuu xanuun iyo dhibaato la soo daalo, wixii la yidhaha samee wuu sameynaya, saa marwalba idin sheego. Maalinka uu ii sheegay warkaas, maalin ka dambeeyay, waxay tii waxaan soo gatay tusbax si aan u akhristo askaarta, yacni aan wax badan u akhristo. Meeshiidii baan isagaa laabtay, tiri. Dikrigii baan bilaabay. Waxaan ku bilaabay 1000 salliga nebiga qaybta fudud ah, 1000 xawqalada ah iyo maaragta 1000 istikfaarta ah ayaan ku bilaabay, bay tiri. Saasaan u wada jiray. 3 months markaan wado, 3 bilood markaan wado, cunugaygi waa degay. Cararkii iyo orodkii iyo cunug la celin jiray, cunug happy ah oo degan buu noqday. Dhanka kale ninkii wuxuu noqday nin dabacsan, qoslaaya, yacni ay ka muuqato farxad, kaalay naxariis ayuu noqday ninkii. Aniga farxad ba meel la jooga garan waaye. Aabahay, hooyaday mana, laakiin aabahay wadankii buu jiraa. Halkaana degana dee waxaad haysta lama oga, waxbaa lagaa sugayaa. Waxaan dhihi jiray, aabahay wax iigu tuur, ma haya baa la dhihi jiray, bay tiri. Wuxuu bilaabay maalinkaas inuu aabahay $100 iigu diro. Yaa salaam, farxaddeeda sii liba jabaartay, bay tiri. Sidii anigoo ah oo dikrigayga ku nool oo waxay tiri meeshaydii jooga ayaa waxaa dhacda inaan maqlo ninkii inuu naa guursaday ayaan maqlay, bay tiri. Baabuureyna waa taqaanaa, hoo dee meesha rabaan isaga guursadaan. Bas waxaan ariyad markaan maqlay waan weydiiyey, war ma naagaad guursatay? Markaasuu ku yiri, haa, naag ayaan guursaday. Waxaan ariyata waayahay, waan soo fekeraya bal waxaan sameyn lahaa. Haddaba halkan gabdho badana ku fashilma, meeshan gabdho badana ku fashilmee, gabadhan siday uga baramoosta ayaan ogaaneynaa. Waan fikiray, bay tiri. Anigu hooyo ma qabaan u laabto, nin Soomaalina waa taqaan, haddaa id furtira ilmaha biilka lagaama siina, waa lagugu dayacayaa. Markaas uur baan la idriyaan jeclaha, cunug koowaad xanuunsanayna waan haystaa. Waan fikiray, waxaan shiriyati ninkan fur iyo midna ha dhihin, ilmaha ku korso. Waa u taga, waxaan yidhi masartiraan u baahanahay, soo naag maan guursahaa, masartir isii. Nin hebelaa $2,000 ii haaya. Ninkii baa lala hadlay, waxaa gabadhan $2,000 sii. Ninkii baan ku iriyay $2,000 ii hayo, anaa kaasu doonanaya. Maseerka waa jiraa, waan isla hadlay xoogaa, maseerka guduhu ii galay, maskaxda waxaa igu dhacay, tiri, xasuus la'aan baa igu dhacday. Jikadan aadayaa, waxbaan ka doonana, wixii baan garan weynaa, waan soo noqonayaa. Anigoo noocaas, waxay tiri, ku sugan, xasuusteydii ay lunsan tahay ayaa waxay tiri Ilaahay amarkiisa waxaan maqlay haddana inuu naagtii furay. Intaa markaan maqlay xoogaa waan iska degay. Adigu dikrigiina waan wadaa, laakiin maseerku aad buu ii taabtay, bay tiri. Dikrigii baan sii laba jibaaroon waday oon sidii u waday, oo qofku markuu problem iyo buuq daro xataa wixii u yaraay oo wada ma joogtayn karo. Dikrigii baan dhab iri, waan waday, sidii baan waxay tiri usii waday. Cunugii kalaan dhalay, anoo laba cunug haysto, xoogaa ninkii waxay sidii hore uu ka roon yahay, aabahay $100 iigu diro, laakiin maseerkii oo maskaxda waxay tiri iga yara taabtay ayaa waxay tiri maalinkii dambe asagana waxay tiri markii Ilaahay amarkiisa kolay barakadii dikrigaas ay akhrinayso, waxay tiri deyn baa lagu lahaa, deymiyuu iska baxshay, gaari yar gaariyuu lahaa, gaarigii u shaqeeyay, gaari kale uu ku iibsaday maadaama uu baabuurey ahaa. Waxaa dhacday marka inuu nin u dhiibto darawalnimadii oo asagoo darawalnimadii iska daayo. Maalinka dambe Nairobi buu soo aaday, dhowr bilood uu iska joogay. Maalinta wuxuu yiri, waa idinka soo rarayaa meeshaad joogtaan, Nairobi baa guriga ka kireynayaa. Aad baan u farxay, bay tiri, maasha Allah. Maalinka dambe guri baa lay kireeyey, waa laysoo rar, guri kor iyo hoos ayaan deganahay, bay tiri. Sidaa marka waxay tiri intaysan dhicin haddana waxaa dhacday oo aan soo guurin inuu ninka naag kale mar kale oo guursado. Markii aan naagtaas kale, waxay tiri, maqlay, galab ayaan maqlay, bay tiri. Waan yara fikiray, waxaan sameeyaan yacni fahmi waayey. Laba ragac oo sunno inaan dukadaa iisoo baxday, bay tiri. Maasha Allah, Ilaahay baa wuxuu waafajiyey nolosheeda meeshii quruxda ka yeelan lahayd. Ilaahay waafajiyey gabadhaas. Qofku hadduu dikri ku dhex jirana, markaan gabadha ahlu dikri bay noqoto oo adkaari akhrisanay nabiga ay akhrisataa, laakiin markii hore waxba may akhrisanaynin oo yacni markaasay bilowday. Iyada dhan waxay ahayd qof gelab gelab ayay ahayd, laakiin hadda laba ragcoo sunna ayay dukatay.
Laba ragcoo sunnaa markay dukatay ayaa waxaa usoo baxday in aysanba ninka naagta aysan weydiin bataatanba, ay faraha ka qaado. Shib ayaan ka dhahay, bay tiri. Sidiiba Ilaahay subxaana watacaala iiga madoobeeyey. Waan isla yaabay, anigaa isla yaabay sidaan u fayooba markaan naagtii hore dabadii ku maqneed, bay tiri. Laakiin naagtan way la joogtaa oo wadanka uu baabuureyda ku yahay Afrikadan dhexe ayayba la joogtaa. Xilligii karoonaha ayaaba karoona meel ku wada helayoo qabtii karoonaha wadanka lakala xirayba aba xaggaas ku dhacdo, waaba uu iskaga joogaa. Anigana waxaan ahay qof free ah, stress free ah, wax dhiba iyo wax muruga aysan haysan. Maxaa sababay? Dikrigay akhrinayso ayaa sababay. Maasha Allah, waxay ti wiilkayga waa ii fiicnaaday, ninkayga nin wanaagsan buu ii noqday. Yacni farxadda aan ku noolahay maa cadadnaa maaxas, adiga ma qiyaasi karaysid, adiga ma qiyaasi kartid. Subxaan Allah, halkan Nairobi baa lasoo dejiyey, guri kori hoosaan deganahay, farxaddaan ku noolahay kaal iska arag. Gabdhaha guryahooda dumaan, family problemka qabsado, ilmaha ka xanuunsan yihiin, isla hadla intay maseer dareemaan. Haddii xagga Alle ay u carar lahaayeen, Ilaahay ma hoojiyeen, dhibaatana ma aysan arkeen, wax walbaana way u samaan lahaayeen. Marka gabar walba oo tiraa wax ma aqrin karo, wax ma yeeli karo, ma joogteyn karo, tusaalaha kuu noqoto. Anugu hadda waxay tiri, maadaama aan ogaaday wanaagga faraha badan oon ka helay dikriga, waxaan sii ogaaday oon sii dhageystay saliga nebiga in Ibraahimiyadu fadli badan tahay. Haddana waxaan bilay inaan akhriyo, inaan qaybteereed iska daayo oo aan qaybtii dheereed aan bilaabo. 500 baan akhriyaa by day, 500 ayaan akhriyaa, bay tiri. Maasha Allah, xawqaladiina waan badiyo, waxaan jeclay, tiri, 5000 iyo waxsaan ka dhigay. Sidoo kale istikfaartiina waan badiyaa iyadana, sidoo kale Suuratulbaqarana waan akhriyaa. Waagu markuu ii baryo oon ilmahayga waxyar siisto, Suuratulbaqara haaf baan akhriyaa, tiri. Haddana waxaan akhriyaa 300 oo saliga ah ayaan akhriyaa. Marka ilmaha qadada iyo duhurka iyo aan isku toostan, 200 oo kale akhriyaa, 500 istikfaartan akhriyaa, saasaan usii wadaa. Markaan jaanis isra jaanis waa kugu yiri isiraahdana, salligii yaraay baan iska qabsadaa dhab. Maxaaba ii keena buuq iyo problem iyo iska hadal iyo war? Farxadda aan ku noolahay ma dareemi kartiday, tiri. Awalna heer waxaan gaaray ay maskaxdeedu isku walaaqanto, shayga aan jikada ka doono aan dareemi waayo waxa uu yahay ama aan fahmi waayo. Marka dee gabadhan tusaale nool bay noo tahay, ha lagu daysado. Gabdho fara badan ee ilmahoodii banaanka dhigay, gabdho fara badan ee ilmo xanuunsan inay ka tagaan maanta qarka u taagan, isle cunugan waqtiga suuqu iga xiray dhahaya, inay dikriga Ilaahay badsadaan baan kula talinaynaa, aniga iyo iyaduba waan kula talinaynaa. Marka dee maasha Allah, tabaaraka Allah, gabadhaas maanta farxaddan haystay cid haysata inay jirto, haddii jirtana ma badna. Halu dikri noqo marka aa farxadda heshidi, ayadana Allah u siyaadiyo, Allah u barakeeyo. Allahuma baarik, allahuma baarik, allahuma baarik ayaan leenahay. Farxadeeda iyo reerkeeda iyo ilmaheeda iyo deganaanteeda Allah subxaana watacaala ha u qurxiyo. Maasha Allah, sida ay nala soo wadaagtay qisadaas quruxda badan oo isu tiri walaalaha maanta wuxuuga bedel ya oo kale, adinkuna kusoo fikera oo usoo gudbiya kuwa aad haysaan iyo waxa aad digri ka faa'iideen iyo waxa wanaagsane aad maaragta soo marteen. Abaayo waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala ha kuu hirgeliyo wax alla waxaad doonayso. Waxaan ka shalaayahay, tiri, oon ka walwalaa xilliyadii aan haystay murugta faraha badan een walwali jiray, aan murugoon jiray. Haddaad aqoon lahayd miyaad walwali lahayd? Miyaad murugi lahayd? Waxaan ogaan lahayd nimcada maada murugto. Waan ka shalaayaabay, tiri. Balse anigu waxaan ogahay qaar idin ka mid ah oo ahlu dikri ah oo haddana imtixaan haysto, family program haysto, maaragta ayaan ogahay, da-yar ah, gabdho da-yar ahoo maaragtay aad iska ah. Anaga waxa waaye dad waaweynna ma nihin, dad yarna ma nihin, dee dhexaadana soo maahan. Ilmihii yaryar yihiin oo yaruunuc yihiin oo kii ugu horreeyay maruu kuu qaangaarayo ama uusan hadda ka hor qaangaarin oo maaragta si fiican lagula daryeelin, family problem, ahlu dikrina ah, baariyaal ah, raaliyooyin ah, aan rabin inay ninkooda wuxuusa ogeyn inay sameyn raba. Yacni bilmatel oo kale, gabadha waxay rabtaa waxyar inay xor hesho, inay waxyaab adiga maadaama saarta aad helaynin wax xorta inaad hesho. Waxay leedahay ninkii wuxuusa ogeyn ma doonaayo, si ducadeeda loo aqbalo. Maasha Allah, baarnimo maa u dhiman, uma dhimana gabadha walaashay ah. Ayadana waxaan leeyahay Allah subxaana watacaala nolosha miday ugu jeceshahay Allah siiyo, family problem Allah ka baxsho. Gabadhaas walaha waa la walwalaa, gabadhaas aada ula walwalaa, waana u duceeya markaan soo xasuustaba ama markay usoo dhacdo waan u duceeya. Mar waxaan Ilaahay rabbi raxmaano see ka rabto ilaah uga dhig ayaan idhaahdaa.
Marka waa aqaan kuwo badan oo imtixaan haysto. Hadduu adiga Allah subxaana watacaala ku waafajiyey, alxamdulilaah. Haddii hadda ka hor aada waafaqin, hadda Allah ku waafajiyo. Ha lagu dadaalo, markastana ha la ogaado dikri Ilaah inaan lagu khasaareynin, inaan lagu qadaynin. Gabadhan waxay tiri hadda, maasha Allah, 500 oo saliga Nabi Ibraahimyada akhriyaa, adkaartii kale, istikfaartii kale waa badiyey, xawqalada waan badshay, Suuratulbaqara waan akhriyaa, noloshaan ku jira, maasha Allah, tabaaraka Allah. Farxadda aan dareemayo, Ilaah subxaana watacaala ha u siyaashaan leenahay. Talow maxaan iloobay? Bay haddaan kala iloobay iga raali noqo. Bilaadan aan ahay, wax waan iloobi karayaa. Qof dhan noloshiisa lama soo koobi karo, laakiin waxaan jeclahay muhiimaddii inaan sheegay, sidii aad uga baxday iyo wixii inaan sheegaan jeclaha. Marka waxaan ii rajeynayaa maalin qurux badan iyo daawasho qurux badan iyo qisooyin kuwan ku xiga oo maasha Allah kuwan iyo kuwo kasii cajiibsan intaba ah waan idinka rajeynayaa. Marka ani hadda qiso kale ay diyaarsaneed, laakiin waxaan tira baayo qisadeeda hala daahin, waa qiso aada u cajiiba, dad badan noloshan way ku noolyihiin maanta, si ay uga faa'iidaystaan waxaan isiri ka gudub. Marka walaayagaan jeclahayoo soo dhawaada. Maalmahan xoogaa mashquulkayga iska badan, imtixaan imtixaan waxbaa ii soo dhow. Marka maadaama aan arday ahay waxna aan barto, waxaan idin leeyahay iisoo duceeyo, Ilaahay igu guuleeyo insha Allah. Waa wada xiriiri doonaa, waa noo soo gelin doonaa, kheyrka ma joojinayo biidni Illaah. Hal talo ayaan idin siinayaa. Taladaas aan siinayo abaaya maaragtay igu dhiirigelisay inaan ka hadlo oo yacni weydiisay, ayadana waan uga jawaabay. YouTube-ka muxuu yahay? Ma shaqaa mise waa wax dadka lagu madadaalisho? YouTube-ku waa shaqo, waa meel lagu shaqaysto. Saarta ugu shaqaysay, haddaa xumaan rabtid aday kuu taallaa, haddaa wanaag rabtid aday kuu taallaa, haddaa isku qaawinaysid iyo waxaad ka hesha aday kuu taallaa, adiga aakhiradaada. Haddaa adigoo saan u xijaabsan wax fiican soo gudbinaysidna, waa dukaan adigu aada xirato, aada furato oo adigu aada leedahay. Xayeysiintaa laisku haystaa. Xayeysiinta dee culimmadu waa ka hadleenoo, hadda Sheekh Umal oo kale wuxuu dhahaa xaaraan waaye, laakiin Sheekh Shibil oo kale maaragta, maasha Allah, wuxuu dhahay haddii aad xaaraan ku waxeynay meesha had balmada dukaana kuu furan adiga, haddaad maanta alaabtan ku gado, dad alaabtan ku gado dukaankaaga, alaabtan waa taqaani sooma? Kan waa shaambo, kana waa fasaliin. Ka waran haddaa qamro keento, khamro ama sigaar ama tubaako ama qaad, xaaraan maahano? Xaaraanay noqee. Laakiin tan waa alaab muhiim ah oo loo baahan yaho, xalaal ah, ma fahamti? Haddaa marka tira alaabtaanan hadaa, kuwaanaan gadaa, anigaa layga iibsado, waxaan iyo waxaan hayaa, waa xayeysiis, alaabtaadaad suuq geynaysaa, xaaraan maahan. Haddaad shay xaaraana aada gadaynin, ayadana waa la kala doorto, kala doorasho ayay leedahay. Waxa xun iyo waxa fiicanna isku mid maahano. Waxa xun ayaaba qarash iyo balaayo badan ya ayaa qarash badan, laakiin haddii uu ku hirgalo, shuruudihiisa aad buuxiso, wax wanaagsan aad kusoo gudbiso, xijaabkaaga, asturnada, akhlaaqda ilaashato, dukaan adiga kuu furan, adiga aa xirato, adiga aa furato, kuu noqonayaa. Ha laga faa'iidaysto. Marka aniga xaasnimada ma jecli inaan xaasida, waa necbahay, balse anigu sida hadda looga shaqeeyo ma uga shaqeeyo, oo waxa waaye dee anigu waxaan ahay midna waa kuugu darayaa. Kan asaga wuxuu rabaa qof adag, qof kale ma rabo. Qof adag ayuu rabaa, qof sabir lagu rabaa, qof hawsheed aan ku iloobin ayuu rabaa, qofaan adduunkeeda aakhiradeeda ku iloobin buu rabaa. Laakiin haddaa is tiraahdo ka waran waxgeli waxgeli, ood ilmihii ilood, ood gurigii ilood, ood aakhiradii adduunka ilood, soo dhib maahan. Taas haddaad ku samayn lahayd iska daa, ha gelin. Laakiin haddaad karti leedahay, sida gabdho badan maasha Allah ku jira, xijaaban, wanaag soo gudbiyo, rootiin ka shaqeeya oo tin iyo cirib xijaaban, waxuna aan soo dhigin, haddaad noqonayso dukaana adigu furato xirto kuu noqonayaa, la soco. Marka waxaad leeyahay meel buu joogtaan, maalnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggeena. Videogan 10,000 wayna gaarsiiyaa, 10,000 hala gaarsiiyo. 10,000 ani agteeda qaali bay ka tahay, qaali ay ka tahay, maasha Allah. Hala gaarsiiyo. Like-tana waa in ugu yaraan 5,000 wayna gaartaa. Marka maadaama uu yahay video tusaale, markhaati qof nool oo noloshiisa change ku sameeyey, adigana kuu daneynaya oo kula talinaya, waanada quruxda badanna qaado oo ka faa'iideyso, oo mar walba murugta iyo balbalaan ku haysto Allah xaggiisa ula carar. Wixii tiri qofka dhahaya ma aqrin karo, qofka dhahaya ma la laasimi karo, qofka dhahaya maaragtay aniga waa culeysaa dareemayaa, go-aan qofan qaadanin waaye. Midda kale, markaa akhrisanayso, tasbiixsanayso, waxay nagu dhiirigelisaa abaayo inaan iska dayno waxaan daawanayno ama waxaan dhegeysanayno, qalbigeenoo jooga iyo afkeena soo socda waxaan akhrino.
Waa lagaa ajiibaya, nolol iyo qurux badanna waad gaaraysaa. Waxaad leeyahay meel ba joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.